Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Photoshopka ama sida sawirada loo qurxiyo. Barnaamijkani maanta waxaynu ku baran doonaa sida wadooyinka loogu qoro qoraalka ama halka wadooyinka magacyadooda loogu qoro. Rag badan oo asxaabta ka mid ah ayaa isoo weydiiyey halka laga heli karo barnaamijka Photoshopka. Haddaba insha Allah dhammaan Adobe Photoshopka halka aad ka heli karto waxaan kuusoo gudbinayaa YouTube-ka, halka hoose ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sawirkaani sidaasi oo kale asagana waxaa idinkugu soo gudbin doonaa halka hoose, halka aad ka heli doontaan. Haddaba baraatikadii aan bilaawno. Marka aad sawirka saa usoo dhigato, waxaad tegaysaa textiga halka laga doorto, qoraalka halka laga doorto ayaad tegaysaa. Qoraalka aad dooranayso waxaa fiican inaad doorato highway, qoraal la yiraahdo Highway Gothic. Highway Gothicga insha Allah isagana halka aad ka heli doontaan linkiga halka hoose ee YouTube-ka ayaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Okay, marka koowaad waxaan sameynayaa qoraalka ayaan meesha aan dhigi lahaa sii diyaarinayaa. Anigu hadda meel dhexe haddaan hadda magaalo magaceeda ku qoro lagu heshiin maayo. Marka waxaan doonayaa hal shay inaan ku qoro. Waxaan ku qorayaa Somali Road ayaan ku qorayaa insha Allah. Somali Road ayaan ku qorayaa. Markaan Somali Road ku qoro, adoonan ka bixin godkii qoraalka, waxaad samaysaa Control A dooro si aad highlight u wada saarto. Bartamahaas dooro insha Allah. Kadibna calaamadaas dooro, sawirka sida usoo baxo. Waxaan u jeedaa in aysan inoo soo bixin road, marka waxbaa qaldan. Ka hadda soo baxday Somali Road ayaa hadda inoo soo baxday insha Allah. Somali Road. Marka waxaan doonaynaa inaan wadada si fiican u marino si aan loogu dareemin. Okay, wadada koowaad ama tallaabada koowaad aad qaadayso waxay tahay right click ayaad leedahay, right click ayaad leedahay, rasterize type ayaad taabanaysaa. Right clickan waad ku heli kartaa haddaad doonto, haddii kalena waxaad tegi kartaa layerka ayaad tegi kartaa, rasterize ayaad tegaysaa, type ayaad dhihi kartaa, midii kuu fudud aday markaa ku qosaysaa. Haddaba waxaan dooranayaa right clicka, waxaan leeyahay rasterize type si fiican ula simo. Sidee loola simi karaa? Marka waxaynu samayn doonaa insha Allah. Haddaba waxaan doonaynaa inaan sawirkan laamiga la sinno. Okay, waxaynu dooranaynaa, si fiican ila soco, control waxaad taabanaysaa T. Control T markaad doorato, waxaa kuu suurtagelaysa inaad doorato sawirada meelahan qaarkood inaad ka qabato ama aad jiiddo ayay kuu suurtagelaysaa insha Allah. Okay, marka waxaan taabanaynaa, markaa si fiican ila soco, control shift ayaan taabanayaa. Control shift anigoo haya ayaa kan jiidaya, kan hoose. Si fiican ila soco, mujidaa, kaas ayaan jiidayaa. Kadib haddana kan kale dhanka jira ayaan jiidayaa. Waxaan doonayaa halka leenka jaallaha ama huruudiga ama caddaanka ah inuu leenkaani aan jiidayo uu la simo. Okay, kanna soo jiid, hoos u soo celi adoo control shift aadan ka kicin. Haddana kan geeska kala tag, control shift adoona ka kicin oo haya ayaad sidaasi samaynaysaa mar walbo. Si fiican ugu taxadar, ha ka kicin. Okay, markaad istiraahdo dhexbartamaha ayuu yaalaa ayaad ka kacaysaa. Markaas haddana waxaad samaynaysaa control alt ayaad dooranaysaa. Si fiican ila soco, control alt si aad dhexda u geyso. Okay, control alt ayaad dooranaysaa si aad dhexda u geyso, kadibna waad dhaafaysaa. Control alt markaad tiraahdo dhexda ayaad keenaysaa haddana. Okay, insha Allah sawirka sidan ayuu igula qurux badan yahay aniga ra'yigeyga. Haddaad doontana ra'da iyo meelahan waad soo jiidi karta adoo control shift taabanaya. Si fiican ila soco, waad ka kacaysaa. Marka enter ayaad leedahay. Markaad enter tiraahdid, waxaad tegaysaa layerkii labaad ee Soomaaliya ay ku qornayd. Control ayaa marka koowaad taabanaysaa, kadibna calaamadaas ayaa kuusoo baxaysa. Si fiican inaad ila socoto ayaan dareemaya. Gacan yar oo ay ku sawiran tahay wax inay koobiyeynayso. Markaas ayaad waxaad taabanaysaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, click ayaad siinaysaa. Marka sawirkaas korkiisa ayaad click siinaysaa, waxaa kuu soo baxaya qoraalkii oo sameynaya dhaqdhaqaaq. Kadib waxaad tegaysaa layerkii labaad ee hoose ayaad dooranaysaa. Markaad doorato waxaad taabanaysaa Control J. Waxaa soo baxay layer cusub oo lagu magacaabo layer one. Layer one kaasi ayaad waxaad samaynaysaa kor ayaad u jiidaysaa, adoo haya ayaad jiidaysaa. Markaad jiidid.
Qoraalkii waxa uu sameeyey, laamigii ayuu wuxuu ku noqday khafiif. Si fiican ila soco, insha Allah. Marka layerkii koowaad adoo jooga oo kii ugu koreeyey ayaad waxaad leedahay, halkaas yarka ayaad dooranaysaa, waxaad ka dooranaysaa hard light ayaad dooranaysaa, hard light ayaad dooranaysaa. Qoraalkii ayaa soo iftiima. Markaan qoraalkii markuu sidaas usoo iftiimay, waxaad samaynaysaa marka control, waxaad taabanaysaa Control Shift L taabo, Control Shift L taabo. Muxuu sameeyey qoraalkii? Wuxuu ka hoos maray geedihii laamiga marayay, hooskoodii ayuu ka hoos maray. Marka aad buu u fool xumaaday. Markaani waxaa la doonayaa inaad laamiga si fiican ugu ekaysiiso. Okay, opacityga ama halkaas opacityga ay ku qoran tahay ayaad waxaad ka dhigaysaa lamber aad u yar ayaad ka dhigaysaa. Si fiican ila soco, insha Allah. Lamber aad u yar ayaad ka dhigaysaa. Anigoo 40 ilaa 46 meelaha ayaan ku qiyaasi lahaa, waxaan ka dhigi lahaa haddaan qiyaasteeda qaldaneyn meelahaas ayaan ka dhigi lahaa. Okay, 35 xitaa waa okay. Okay, ha 40kaasaan u daynayaa, 38da ilaa 42daas ayaan u daynayaa. Okay, 39ka ayaan u dayay. Marka qiyaastaada ayay ku xiran tahay. Hadda geedkii iyo sawirkii wixii dhan waa isku muuqaal ekaadeen oo geed qoraalkii sawirka hooska ayuu ka hoos maray. Marka halkaas waxaad ugu jeedaan cawiraad sawirkii cadceeddii inay qabatay, magaalada dhan inay cadceeddii qabatay. Waxaan doonayaa qoraalkaani inaan laga dareemin cadceeddaasoo kale inaan u sameeyo. Si loo helo marka waxaan u sameynayaa, calaamadda ayaan dooranayaa, blur toolka ayaan taabanayaa. Raalli ahaada, waxaan tegayaa layerkii labaad dhexda ah ayaan dooranayaa. Waxaan tegayaa marka blur toolka, kadibna waxaan ka dhigayaa hardnesska waa 0. Halkaana intaa doonto ka dhigo, insha Allah, oo qiyaastaada ah. Marka kaas ayaan halka kore madaxa ka tirtirayaa si aan loo dareemin qoraalku inuu magaalada sida cadceedda ay u qabatay werwerkaas ka muuqda inaan u ekeysiiyo, insha Allah. Okay, intaasi ayaa marka sidaasi ayaa loo sameeyaa. Marka intaasi dhammaysto, insha Allah, waxaad sameynaysaa save, waa save garaysanaysaa sawirkaaga. Sida loo save gareeyana inta badan waa ay yaqaaniin dadka. Save ayaad leedahay. Save markaad tiraahdid, waxaad dooranaysaa JPG, kadibna waxaad doonto waddo ka dhigo adiga, markaasi ayay ku qusaysaa, insha Allah. Kadibna okay. Sidaasi ayaad marka cashirkeeni ayuu inoogu egyahay maanta. Sidaasi ayaa laamiyada loogu qoraa. Way jirtaa wadooyin kale loogu qoro, laakiin kan ayaa ugu fudud. Marka waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.